Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bcom uu ahaa magaciisa.
BK Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xageesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Maalinta BK buu heesa usoo qaaday, laakiin heeska soo, laakiin BK baa ka gardaba ilaan hooya haddaanad qofka walaalka.
Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodaya oo dhulkii Ilaahay dilaya.
Fanaanka halkaasna kaa muuqda ee BK waxaa weeye waa fanaanka kaliya fanki inta ka baxay dib ugu soo laabtay. Haba ahaatee fanki waa uu ka baxay, dibna waa ugu soo laabtay, laakiinse muxuu hadalhayn intaan ka badan u dhaliyey? Waanu aragnay dad fanki inta ka baxay dib ugu soo laabtay. Waxaa ka mid ahayd Xaliimo Gobaad, oo waxaa dad aadi fanaaniin fara badan oo fanki inta ka baxay dib ugu soo laabtay ayaa jiro. Dadkaasina ma arag iyagoo culummada ka hadlayaan, laakiin ninkan sababta culumooyinka ay maanta micnaha u inkaarayaan maxaa waaye? Muuqaalka BK oo faahfaahsan halkan aan kugula wadaago, waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like saarto, usii share garaysa saaxiibadiina. Waad mahadsantihiin. Kolley ninkii BK ahaay waa lagu dhegan yahay, culummadiina waana tii ugu dambeysay ayay u dirayaan. Kolley ninkii BK ahaay biri leyma waalin lagama yeelayo, birihee leyma waalin lagama yeelayo, sababtoo ah xilligii fanka waa ninka ugu muddada dheeraay. Haddii kuwa fanka ka soo baxay haddii dib loo raaco, ee kuwa fanka ku noqday haddii dib loo raaco, inta ka baxeen ku noqday, ninkii ugu muddada dheeraa waayo. Fanka muddo 5 sana ayuu ka maqnaa, kadibna dib ayuu ugu laabtay. Waa nin xilli wanaagsan ama xilli dheer oo fog fanka ka maqnaa, laakiin waxa uu sameeyey xilligan waxa uu sameeyey wax aynaan sameynin wax fanaaniintii hore u sameeyeen. Haddaba culammada qaar ayaa isla markaasiiba arrintiisa ka hadlaya. Marka waxa ay leeyihiin weli waxaa jiro nin la yiraahdo BK oo fanka ka baxay, haddana dib ugu soo laabto. Waxa uu noqday ninkii sheeko lagu sheexabo, sheekohe lagu sheexaba ayuu noqday. Culummadiina waxay ka waaninaysaa: walaalo, wadadan xun ee maaragtay aadan raalli lagaga ahayn iska dhaaf. Waxaa laga kari laayahay waddadani waa ay xun tahay, waddadani waa waddadii aad maaragtay ku jahanamo tegi lahayd, iska daa. Waxaa laga yaabaa adoo waddadan ku jira inaad dhimato. Waddo wanaagsanaa ku jirto, waddadaas wanaagsan adoo ku jira inaad dhimataa kuu roonay. Dadka reer commenti haddii aad commentiyadooda akhriso, waxaa kuusoo baxayso: war BK oo aba sujuudi maheystii Sharma Boy oo ahayd sujuudda dhuxul muud maa marsatay miyaa run ah? Intee geysa sujuudi, intee ka baxday iyo waxyaabo lamida. Marka ninkan waxay kuu caddaynaysaa fanka kusoo noqoshada uu kusoo noqday in isaga maaragtay ay karkar ku ridayso digsi. Maxaa lahay kuleelka ee karkarka waxaa ka keena kuleelka. Marka ninkii BK ahaay kuleel iyo maaragtay hadduu galay waxyaabo cilan. Tan kale waxaa kaaga sii darantahay Xidigaha Geeska kuba ay ku magacaabaan ayuu saaxiib la ahaa. Jaa waa lasoo dhaweeyey oo fankaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa laleeyahay BK oo fanka kusoo dhawow, waxaa weeye aduu kuu baahan yahay. Yaa heesii calaacalka cidla kagamaan tegin kugumana heesaas noo qaada lagu hayaa. Waa heesihiisa heesaha ugu jeclaa lafteeda. Kolley inta badan hees ugu badni, laakiinse heesihii calaacalka waa kuwa aan ku turturo marmarka qaar. Waxaa ka mid ah cidla kagamaan tegin. Marka ninkaa kusoo noqoshada fanka uu kusoo noqday, horta shacabka waa ka xumaadeen. Ereygii marka hore oo yidhahdeen waxaa ka mid ahayd waa fashil, hadda waa fashilaya BK. Macnaha ereygii uu maaragtay sheegaya waxaa ka mid ahayd in shacabka ay ku baryeen fanka kusoo noqo. Shacabka maxaa waaye, ma naarta kusoo noqaa lagugu baryayaa? Waa midaasi. BKO heestii aa qaaday qaran baa loo guurayaa heestii ahayd waxaa loo bedelo waa ogeed, jannaa laga guuraya naar baa loo jannaa laga guuraya, naar baa loo guurayaa. Marka arrinka BK haddii aad dhegeysato, waxaa kuu baxayso in BK waddo qaldan lagu soo tuuray. Shaydaanka hadda dad baa waxay ku leeyihiin shaydaanka BK micnaha fanka inta ka saaray dib ugu soo celiye, waxa uu mudan yahay in loo dhiibo micnaha gaashaan sare, micnaha xil weyn in loo dhiibo, micnaha shaydaankaas inuu kursi isaga fadhiisto. Marka waxaa layaab mudan horta muuqaalka hadalka inaan ku gada dheeraada oo malaynaha. Waxaad ila daabataan muuqaalka shiiqa oo ka hadlayo arrinta BK oo isla markaasiba lagu sheecabay. Waxaana dib ugu soo laaban doonaa waxyaabaha ka jiro BK in markaasiiba fanka uu kusoo laabtay iyo waxyaabaha markaasiiba ka dhici. Waxaad ila daabataa muuqaalka culummada isla markaasiiba warbixin ka bixisaba.
Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesihii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bcom uu ahaa magaciisa.
BK Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xageesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Hadda ku biirma waa xidiga, xidig ma garanayo. Almuhim.
Xidig ma garanaya.
Xidigaha kuwa cirkoodan garanaya, kuwa maxay ahayd kuwaas? Almuhim, aan ka gudubno. Xidiga dhulka yaalaa jira miya? Almuhim, waxaan maqlay marka waa meesha waxbaa iga soo baxay. Ninkaasoo waxaan maqlay inuu hees ka baxay, waan ku faraxnay dabaan warka isoo gaaray. Haddana waxaan maqlay inuu ku noqday.
Hadduu kusoo laabto mar dhow kusoo laabto.
Markuu ku noqdaa waxaa la yidhi marka wareysiuu bixiyey, wareysigaan dhegaystay marka. Wax weyna iga soo baxay. Horta kuma faraxsani inuu heestii ka soo baxay oo Ilaahay dartii uga baxay inuu dib ugu noqdo. Horta kuma faraxsani shakhsiyan.
Xoogaa ma yar.
Aad baan uga xumaa.
Hadalka culummada aanu dib u dhigana marka wax yaraa idinka soo dhex galo. Haddaba shiiqa waxa uu ka hadlayaa arrinta BK fanka uu ka baxay dib ugu soo laabto. Waxa uu leeyahay shiiqu, waxaa jira nin BK la yiraahdo. Shiiqu hanoo gagambanhe, taas gagambasha waa naqaanaa, banaankiis wada keen. BK waa aqaanaa dhe, nin BK la yiraahdo maxaa waaye? Shiiqow, BK waa la wada yaqaanaa, nin la yiraahdo maaha. Adiga laftaada waa taqaanaa. Micnaha culummada mararka qaar niyo nina aqoonina iska dhigayaan. Marka koley dembiyadana Allah caafiyo. Koley hadal aan kaftan u dhahnaa waxaa laga yaabaa inuu dee dembi noogu noqdo. Dembiyadana Allah caafiyo. Horta marka hore inta muslima waxaa weeye. Marka ninkii BK ahay arrintiisa aan guda galno. BK fanka kusoo noqoshada uu kusoo noqdo waa mid habaaran, habaar lagu soo rido, waa la soo gamay, gandaal lasoo gamay camal uu noqday, sababtoo ah culummadii aa waaninayso. Waxaa la leeyahay BK waddo qaldanaa ku noqotay. Xaliimo Gobaad waa wadayna xadkay tagta fankaa ka baxay lahayd, iyadoo taagan unbaa masraxa laga riday. Sidee u taagneyd unbaa masraxa laga riday. Yaa arkay Xaliimo Gobaad oo dambe maaragtay masrax soo korayso? Fanka waa xoogaa way nasatay, sinta unbaa jabtay, wax weyn maaha. Marka arrimahaasi oo kale iska jiro. BK waxaa u malaynaa had waxaa lagu soo legay oo ka mid ah in tawxiidka uu ka tilaabsado, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah, calankii ay ku qorneyd inuu ka tilaabsado. Inkaarta culummada ay ku ridayso midaasaa ka mid a. Calankani ee tawxiida ku qoran waa lagu heesayaa, waa lagu jaasayaa, waa lagu muusigaraynayaa, ma laga xishoonayo magaca laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa kaaga sii darantaye waa uu ka tilaabsaday, waana ku istaagay. Marka ninkii Maxamed Mubaarak ahay meel qaldan uu galay. Koley arrintiisa ku guda dheeraameen, waxaad ila dhammaystirataa muuqaalka culummada islamarkaasiiba ka hadlayso iyo BK fanka lagu soo dhaweynayo. Wal muuqaalka faahfaahsan la daba. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar si aanu gaarno 30,000 oo subscribers. Aad ay umahadsantihiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hadeeyo. Laakiin waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi hadalkiisa markaan dhegaystay, wuxuu yidhi waxaan isu malaynayay dadka ugu dembiga badan inaan ahay markaan heesaha ku jiray. Markaan ka soo baxay waxaan ogaaday inaan dadka ugu dembi yar aan ahay. Arrinkaasi waa runtii waa arrin in lagu fikiro u baahan. Aniga walcilmu cinda Allah.
Iga daranaa arkaa.
Dad iga daranaa arkay u dhahay oo iga dembi badan aniga. Markaan arkay dad iga dembi badan inay joogaan, Heestaan iskaga noqdo dhahay oo aniga hoosteedaan iska wataa.
Waa soo laabtay.
Marka waxyaaba uu mithaal uu aan ugu bixiyey laba mid baan ka dhegeysta anigu. Wuxuu yidhi dad kaa dembi badan waa kuwaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ribada cuno, wuxuu yidhi dadka xanta. Nin daraad oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ka karaysteen oo madow madow ah oo iskhilaafeen. Dhalinyaro dad wadaaday ahaayeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Adi madow meel ka karaysteen.
meel ay karaysteen, way iskhilaafeen. Adi waa la xumeeyey. Wuxuu yidhi wax khamiis qabo ayaa ugu necba hudhe araggooda xataa.
Inna lillahi. Subxaan Allah.
Awal waxaan ka aaminsan hudhe khamiiska inuu wax kale yahay. Marka ninkan yaasuu dad oo heesaa iskaga dhex jiray, culimuu soo dhex galay. Dabcan Allahu aclam, laakiin waxaan u maleeyey in nin culimo ah oo nin kale walaalkiisu culimo ah wax ka sheegaya inuu arkay oo yar dib u booday aan u maleeyey. Walcilmu cinda Allah. Waayo dad qof caadi iscayna haddaa aragto waa shay basiit, laakiin dad culimaha oo wax sheegaya la rabaya qudwo ahaa.
Dadkii in lagu daydo oo Yani warathatu alambiyaa.
Ha, in dadka sabab u noqdaan inay diintii iyo maxabadii islaamnimadii iyo iltizaamkii ay dib ugu noqdaan, waxyaabaha keenaya Allahu aclam. Nin hadda kahor culimo wareerisa la sheegi jirayo dusha u kaadiyey. Maxaa dhacay? Maxaa dusha u kaadinaysa? War culimaana wareerisuu dhahay, meelaan aadno ayaan garan
Inta u kaadinaya inta.
Saas darteed marka walcilmu cinda Allah, laakiin dadka culimmada lagu soo hiranayo runtii oo dadka ay soo qasdayaan.
Waad ka naxaysaa markaad aragto.
Laakiin Xasan, ma la dhihi kara xataa haddii uu arkay culimo is haysato ama culimo wax xamanaysa ama culimo, yani dad culimo maanta aan kol culimo lama dhihi karo, dadka wax xamanayo kale iska magacay iska xambaarsan yihiin.
Inuu noqdo ma ahayn horta.
Aslan.
Waayo waxa ka tagitaanku ka tagay liajli illaahi u ahaa. Ilaahay isma bedelaayo subxaana wa tacaala.
Allah.
Ilaahay subxaana meel waliba siduu ahaa uu ahaana oo ikraam wanaagiisa sidiisu ahaana. Idan in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahayna dad ma gardaraysto, dad ma gardaraysto.
Dadna ma bedelo ilaa
Dadna ma bedelo ilaa inay isbedelaan mooyaane. Marka BK maaha.
BK.
Inuu soo noqdo, ka soo noqdo oo jidkii wanaagsanaa ma ahayn. Waxaan ugu yeeraa insha Allahu taala kilibkeyga inuu dhegeysanaan rajaynayo inuu dib u soo noqdo, oo maadaama Ilaahay dartii uu yidhi, dad badanoo ku dayan lahaa oo Ilaahay dartii dhihi lahaa oo ama go'aan gaari lahaa inay haddana arkaan ninkii oo saaxiibkooda ahaa soo noqday, inay ku sii adkaystaan booskoodii san u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa, mar haddaa soo baxday noqosho ma jirto.
Shayga Ilaahay dartiisa looga tago
in laga baxa, in Ilaahay u imaatay Ilaahay wax ka fiican loo noqonayo ma laha.
khayr badan.
Marka taas waxaan leeyahay, nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min." Ilaahay dartii wax ma uga tagtay, Ilaah baa kuu bedelayo. Marka Ilaahay oo wax weyn kuu soo wado inaad ka tagto aan ka xumahay, munaasab ma ahan. Laakiin dhaqan xumadaasi oo laga yaabaa in uu ninkaasi la kulmay oo si dib sabab uu noqotayna dadka diinta sheeganayo. Runtii Sheekh Cabdaa Yaxya, runta haddaan kuu sheego, hadda dhalinyarada iskala baashaala waa iskala fadhiistaa, marmaraan la hadlaa. Markaase waxay isku itifaaqeen: baniyow nin wadaado oo haddana kaftamayo maba aragnaba anag. Wadaad haddaan aragna buu isxirxiran yahay oo asaga dhanba waa nooc kale oo dee waxaa weeyaan asaga keligiisa.
Salaamu calaykum, bas wax kale lama dhaafsiisan.
ahlu janna salaantaas wax ka badan xataa Markaa salaanto wuxuu ku leeyahay: "War yaa suuqa in salaama muxuu yahay?" Intaas isku naqaana.
Xataa si maxaba lahoo furfuranoo ma kaaga radinaya.
Marka liajli hada Nabigeena sal alla alay wasalam oo daacigii weynaa ahaa qudwuu noo yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta nebiga in nin uu hortiisa soo istaago dhallinyaro ah uu yidhahdo: "Yaa Rasuul Allah, zinada ii fasaxa." Intaasi kuma imaanin ilaa
Ii xalaalay, ii banay oo dhaha.
Raxmadiisii ayuu ka dhexday mooyaane, ma dhihi leen hadduu ahaan lahaa gadan ghaliida alqalb, hadduu ahaan lahaa waxaas kama suurtooban. Marka nabiga qudwuu noo yahay, kudayshow noo yahay. Marka in dhallinyaro lala baashaalo, dhallinyaro lala fadhiisto, foodaasaan la arkin, qalbigooda la fiiriyo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum.
La waaniyo.
La waaniyo, wax loo sheego, la soo jiido, salaada lagu hanuuniyo.
Salaada la xasuusiyo.
Hadda maalan hal qisan kusoo khatima, dadka qur-aanka saaro wadanka ma sheegeyne, wadanka ma sheegeyne.
Australia.
Hadda si aan lacala wacasa.
Wadanka caadiga, sheekh, wadanka 100 Soomaaliya ku nool.
Almuhim si aan u asturno. Gabar baa ii imaatay 37 jira, waxay tiri: "Qur-aan saaran rabaa, dadka xanuunsantahay oo wareersanahay, dhib badana ii sheegatay, isbitaalada looga xallin waayo." Waxaan ku yidhi: "Ma tukataa?" Waxay tiri: "Wallahi sheekhow, salaada waa gelab gelab." Ayib, iska dhaafa salaadaha kale, maanta subaxdan fajir ma tukatay? Maya. Duhur ma tukatay? Maya.
Subxaan Allah, casran.
Casirna uma jeedo inay tukato. Waxaan ku yidhi: "Saan haddaan ku socoto soo Ilaahay kuma caroonayo?" Ugu dambeyn waxaan ku yidhi: "Adoon tukanin qur-aan kuma saarayo. Orod soo weyse qaado, fajirkiina tuko, duhurkiina tuko, Ilaahayna u toobadkeen, ii soono, markaasaan qur-aan ku saara." Way faraxday, way soo tukatay. Wallaahi daaci Yaxya, wejigii igu qaabishay oo madoobaa markay toobad keentay wejigeeda wuu ifay, iyadoo bedelan bay ii imaatay.
Allahu Allah. Farxsan.
Maalinta labaad ii soo noqotay, dadkii ehelkeedaa la socday oo ii sheegeen salaaddii way bilowday, alxamdulilah, way fiicnaatay, wallahi khayr Allah ku siiyo, annaka dhan waa dareemayna nuurkaas wejigeeda ka baxayo.
Allah.
Wahaakada. Idan haddaa marka banaanka ma tukatay, ma tukan, iga tag hadday ahaan leed gabadh.
Taariku salaad.
Idhaaf, taaruk salaadaa tahay, qof salaad ka tagay gaalaa tahay, diinta dhan kuma jirtid.
Gaalaa tahay.
Qofkaas cadaawadu qaada.
Hore u sii carara.
Marka dacwada usluubay rabtaa, waa yani bilxikma walmawcidati alxasana.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma.
Marka Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Amiin ya rabbi.
Dad badana waxay u cararaan diin la'aan maahan, diinta way jecel yihiin, waxay u cararaan tacaamulka xun lagula tacaamulo.
Diintii loo adkaynayo.
Lagu adkeeyo oo yani wax kale looga dhigo. Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Jazaaka Allahu Insha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Fariinta ayada ah dhammaan bulshada inay gaartaan rajaynaya. Qofkii adkeeya waa lagu adkeynaya. Marka nabiga wuxuu dhihi jiray: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Dadka u bishaareeya, yaysan kagal cararin, haloo fududeey, yaan lagu cuslayn buu dhihi jiray nabi xasan rabbi wasalaamu caleyh. Marka insha Allah dacwada khayrka in la qaataan rajaynaya. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay.
Kabacdina calankiiyo tawxiidkale buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan oo way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Axmed Weli Ibraahim Furle, oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay. Aad Rooda Kayf Nimco Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan leh caawo ka jeedisay halkan. War saaxiib, waa idinku faraxsanahay. Waxaan ballan qaadayaa laxamaan darka ka darno, wada shaqayn fiican, dhiig dhiig cusub. Waana ku faraxsanoo dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysaa. Waad mahadsantihiin.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, bahda fanka iyo bahda social mediaha caawa nala joogtaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska, oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray. Imikana si muuqataan u wada shaqayn doonaa annagoo dhammaantayda iska wada duuban. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa oon sidoo kale leeyahay waan ku faraxsanahay inaanu kusoo wada dhawaano kooxda xubnihii ila socday, oon leeyahay dee kooxdu waa kooxdeennii, maanta kadibna waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inuu kooxda kusoo noqdo Maxamed Siciid BK, oo aan jeclaan lahaa inaanu wada shaqayno oo ka maqnayn muddaafan. Dee hadalku insha Allah wixii hadda ka dambeeya qoladeeda social media ku jirta ana kooxda ku jirta, markii hore waan iska tuurtuuran jirno. Mar haddii la yidhi imika shaquun baa la qabanaya, shaqa inoo ballana haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore aad baan idiin salaamnay. Horta hadal waa intaa Xaajo uu yidhi. Dhammaan fanaaniinteyda oo dhan aad baan u salaamaya, guddoomiye ugu horreeya Axmed Weli Ibraahim Maxamed Axmed Xaaji Biike, dhammaantood. Waxa weeye mar haddaanu nahay qoladayada cusub, horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu simay inaanu Xidigaha ka mid noqono. Fan baynu ka hadlaynaa. Waxa weeye wax kaleaynu xumaan kaleynu wadno iyo cid kale aynu xumaan ku wadno ma jirto. Ciddii fan doonaysa wayna soo dhaweynaa, saa sheegtayba Xaajow. Ciddii xumaan doonaysana waxa weeye waynaga beri. Marka hadalka intaasaan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanaya inaan idinka mid noqdo. Aad baan u salaamay.
Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, Nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyeynayaa. Soo dhowaada idinma odhanayo, xidigii bayse soo dhoweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxaddiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya, meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, Maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hooyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta. Dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saamaynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saamaynta badan laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay.
Halkan waa laga wada hadlay. Runtii waxaa la soo dhoweynayaa waa kooxda dhallinyarada lagu soo daray. Erey baan iyaga odhanayaa, waana soo dhoweynayaa. BKna waan soo dhoweynayaa saaxiibkay, isna erey baan odhanayaa. Erey baan odhanayaa qoladaa soo biirtay cusubo. Waxaan odhanayaa waxaad timaadeen meel horta dawlad kalead timaadeen, dawlad kale oo Xidigaa la idhaahdo. Runtii waxaanu la soo marnay iyo halkan si aanu ku soo gaadhsiinay Ilaahay baa ogaa. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar horta koox kale may jirin. Marka hore nin Axmedoo la idhaha baa jiray gebigiisuba oo ay ka alkumatay marka hore. Sidaanu ku samaynay waxaan garanayaa habeenno anigii walaalkay Maxamed Axmed Bakaal intoonu gantaalaha ka lugaynay aanu socon kari weyne. Markaanu biriishka marayno ayaan annagoo hayla yaabinta qaadayna, hayla yaabinta beriga anaa soo saaray oo dee lug baa jirtay oo ma gaadhi muu jirin. Waxaas dadku maa liftiga may aqoon berigaa sidaana waxaana sababayay aan liftiga aqoon dee cidbana may garanayn. Waa mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaanaysaa meel aanu juhdi iyo wakti iyo tacab badan soo gelinay. Runtii idinka laftiinu maaha wil yaridinoo maanta idinkoo star ah ayaa nagu soo biirteena. Waxay ahayd idinkoo bilaa nafaqaa horta inaad nagu soo biirtaan yeelkadeeda.